Isku imaatinkani oo ahaa mid lagu taageerayay waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xildhibaanka xeer federaal ku matala magaalada Galinsoor iyo deegaanada hoos yimaada. Nabadoon Cali Siciid Axmed Cabdulle Indhakorey iyo nabadoon Cabdulaahi Cadcadi Jimcaale Afrindhood ayaa ugu horrayn soo dhoweeyey waxqabadka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Waaya, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdi. Dhammaan waxaan halkan ka salaamahayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha uu hogaaminahayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Guddiga uu qabtay xaq buu u leeyahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Beel ahaanna annaga dadka nooga jira aad iyo aad baan ugu faraxsanna.
Waxaan u hambalyaynaynaa go'aanka ra'iisul wasaaruhu uu gaaray, go'aankiisana asagaana kuma qaldana.
Jaamac Maxamed Xalane Jaamac Xangi oo ah duubka reer Jalaf ayaa dhankiisa sheegay in ay daba joogaan hadalkii dhowaan uu nabadoon Xaad ku dhaliilay xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Roble, isagoo intaasi ku daray in ay ka doonayaan in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo.
Waxaan sheegaynaa oon rabnaa inaan halkan ka sheegno guddoomiyaha, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, beesha Hawiye, Xasan Xaad baan leeyahay, meediyaha ereyadii uu ka sii daayey oo isku eedaynayay ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay meediyaha hadalka uu ka sii daayey mas-uul hadalkii ma ahayn baan leenahay. Wax nin mas-uul ah oo haddii Ilaahay idinka leeyahay asaga ama sharafkiisa ilaalinaya ama dowladda Soomaaliya inuu ilaaliyo raba ama ra'iisul wasaaraha inuu ilaaliyo raba ma ahayn baan leenahay kelimad ku habboon. Asagana waxaan leenahay ha ka bixiyo burjees, raaligelin ha ka dhiibo. Hadduusan oggolaynna annagaa ka raaligelinayna ra'iisul wasaaraha.
Ugu dambayntii, Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hambaliyeeyey soo dhoweynta dadka reer Galinsoor ay u sameeyeen xukuumadda dhowaangalka ah ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan odayaasha duubka ugu horeeyo, guddoomiyaha degmada Galinsoor, qaybaha kala duwan ee waxgaradka halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado dadkii deegaankan ku noolaa oo dowladnimada maanta jirta dhib badan u soo maray, naf iyo maalba geliyey. Halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan prime ministerka ka taageerno asaga iyo xukuumaddiisa, madaxweynahana aan uga mahad celinno xulashada uu xushay prime ministerka cusub ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajayni doonaa in prime ministerka uu deegaanka imaan doono haddii Ilahay yidhaahdo, oo baahiyada degmada iyo wax badan lagala hadli doono. Waana ku mahadsantihiin mataqaanaa taageerada aad muujiseen.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Galinsoor.